Waxa weeye waxba kama jiraan, adeer, adeer, waxba kama jiraan. Raggan meesha maraya mucaarad iyo muxaafad ba uu leeyahy. Shirka magaciisa waxa la yidhaha Rooble. Marka hore, markii shirkaasi uu bilaabmay, ay noo yimaadeen odayaashii ka kala yimi iyo wafdiyadii ka yimi darafyada ka yimaadeen, ayaa Ilahay roobkiina shubay, barwaaqa ka dhacday. Shirkan haddaan kaa siiyo oo soo noqdo, shirkana waxa weeyaan waa shir khayr leh, waxaa ka soo baxaya cadaalad.
Waa kaga daawadayaal, halkan aan ku sugan waa goobta uu ka furmay shirka mid ka mid ah beelaha dega Somaliland saaka. Hadda barbarkayga waxaa taagan Suldaan Cunaye oo ka mid ah bahdii dhaqanka ee shirkaasi ka qayb gashay. Suldaan, soo dhowow. Shacabka waxaad faahfaahin ka siisaa ku daawanaya shirkaasi siduu u furmay iyo wax laga rajaynayaba.
Shirkan waxa weeyaan horta shirka magaciisa waxa la yidhaha Rooble. Marka hore, markii shirkaasi uu bilaabmay, ay noo yimaadeen odayaashii ka kala yimi iyo wafdiyadii ka yimi darafyada ka yimaadeen, ayaa Ilahay roobkiina shubay, barwaaqa ka dhacday. Shirkan haddaan kaa siiyo oo soo noqdo, shirkan waxa weeyaan waa shir khayr leh, waxaa ka soo baxaya cadaalad, waxaa ka soo baxaya sharciyaddii oo dalka lagu soo dabaalo, waxaa ka soo baxaya dulmiga oo lala dagaalamo, waxaa ka soo baxaya ummadda Somaliland oo la isugu keeno oo lagu isku cafida, waxaa ka soo baxaya wax Muuse khayr u ah oo ka qabanaya dembiga iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo waxyaabaha uu ku sugan yahay iyo sharci darrada, kuna soo celinaya sharcigii iyo wanaaggii ku soo celinaya ayaa insha Allahu billahi ka soo bixi doonta. Wax Somaliland xumanayana kama soo baxayaan, wax ummadda walaaliyuun baa ka soo baxaya. Saas intaas waan ku sheegi karaa, khayr baa ka soo baxaya.
Suldaan Cunaye, warar soo baxaya amba dadka qaar ay isla dhex maraya wuxuu sheegaya in shirkan ay dabadda ka riixayaan xisbiyada mucaaradka, isla markaana arrimo siyaasadeed lagaga tashanayo. Dadka aragtida noocaasi qaba maxaad kale aad ugu jawaabaysaa adugu?
Waxa weeye waxba kama jiraan, adeer, adeer, waxba kama jiraan. Raggan meesha maraya mucaarad iyo muxaafad ba uu leeyahy. Waa shir lagaga tashanaya danta beesha Garxajis iyo beenta iyo beelaha ummadda Somaliland oo dhan, beelaha Somaliland oo dhan. Waa cid ka dambaysaana ma jirto. Kuwa sidaa ku hadlayana waa kuwa guuldaraystay ee reerkoodiina dhex iman kari waaye, Somaliland waxba qaban waaye. Aad iyo aad baan salaamaya.